Kiiska Ikraan Tahliil aad buu u xooganaa, haddana waa damay. Weliba xilligaas waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda jooga inuu kaambeynkiisa qayb ka ahaa, Mahad Salaad NISA jooga qayb ka ahaa, dadkii aadka howsha gacanta uga hayan adigoo ku jirtay ilaa dilkii xildhibaan Aamina. Ma kula tahay arrintaas in dib loo baaro? Maxaase hadda isleedahay waa looga gaabiyey?
Wallaahi arrintaas horta dee shaqadaydana ma aha, Xuseen, wax hadda aan kaaga sheegi karo oo maaragtay aan kala socdana ma jirto. Midda ku saabsan dabcan dadka Soomaaliyeed cadaalad bay ka hadlayeen. Madaxweynuhu wuxuu ka hadli jiray cadaalad bay ahayd. Dadka kaleeto siyaasadda ku jirana cadaalad bay ka hadli jireen. Cadaaladdana weli waa aaminsannahay, waa mabda'eenna iyo aragtideenna. Waxa ka soo haray hay'ado kale ayaa iiga habboon dabcan waxa hadda socda inay maaragtay muxuu ahaa ka hadlaan. Arrinta aniga shakhsiyaddeyda iyo howlahaas maaragtay la xiriirtana, anigu waa kuu sheeg, waxaan ku iri waqtigaas dee dowladdu xukuumaddeena waxaan ka shaqaynaynay waxay ahayd mas'uuliyaddaas doorashada inaan gudano. Waxyaabaha kaleeta ee xukuumadda mas'uuliyaddeeda marka dhacdo ay dhacdana, xukuumaddu inay maareyso oo sida ugu fiican u maareyso mas'uuliyaddeeda ayay ahayd. Sidii xukuumaddaasi arrimahaas ay u maareysana waxaan u arkaa inay ahayd sidii ugu fiicnayd iyo talooyinkii ugu fiicnaa iyo go'aamadii ugu fiicnaa.
Waxaa in muddo ah aan ka hadlaynay kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda aan geeri noola midna lagu haynin. Haddaba wareysigan oo xalay uu bixiyey wasiirka ee wasaaradda warfaafinta oo wasiir ku-xigeenka Alcadaala, waxa uu kaga hadlay amaba su'aalo laga weydiiyey kiiskaasi uu iskaga gaabsaday. Inta badan kiiskaasi dad badan ayaa ku lug lahaa amaba lagu tuhmay, laakiin kiiskaasi wuxuu ekaa mid siyaasadeysan, qof kastana wuu garanayay. Haddaba Alcadaala kiiskaasi muxuu kaga jawaabay su'aashii laga weydiiyey gabadhaasi maqan ee geeri iyo nolol midna aan lagu haynin? Waxa uu sheegay in isaga wax ka khuseeya aysan jirin, isla markaana arrinteeda ay ahayd mid ay cadaalad ay u raadinayeen, ilaa iyo haddana cadaaladdii ay taagan yihiin ay raadinayaan. Haddaba maxaa isbedelay shalay? Isaga iyo Rooble iyo dad badan waxa ay aad u daba istaageen amaba mataqaanay xoogga saarayeen in gabadhaasi cadaalad loo helo. Haddaba maanta maxaa sababay in la iskaga aamuso? Haddaan dib idin celiyo, kiiska gabadhan waxa uu noqday mid kambayn siyaasadeed lagu galay, siyaabo kala duwanna loo fasiray. Markii kambaynka laga soo baxay, iyada lafteeda gabadha kiiskeeda si kale ah haddana loo bedelay. Markii u horeysay ee uu soo baxay kiiskan ah in gabadhan la la-yahay, hooyadeed baa soo istaagtay, isla markaana tiri: "Cadaalad baan u baahanahay, gabadheedana waan rabaa geeri nolol inaan ku helo." Balse arrintaasi ma dhicin, oo waa kii xilligaasi dowladdii ishaysatay ay kaga faa'iideysteen inay kiiskaasi ay bedelaan, isla markaana lagu galay doorashada. Maxaa ka dambeeyey marka? Wixii ka dambeeyey waxay noqotay in kooxdii laga guuleystay ee Nabad iyo Nolol in iyagana ay ka faa'iideysteen kiiska gabadhaasi oo mar kale ay dib usoo faageen. Haddaba maxay ku sheegeen? Waxay sheegeen gabadhaasi inay nooshahay, isla markaana ururka Al-Shabaab ay afduubteen, ayna ku nooshahay gobolka Baay, ee nin Bangladeshna uu qabo. Taas marka waxay keentay hadalhayn fara badan iyo in mar kale baraha bulshada si weyn gabadhaasi loogu arko. Balse hooyadeed oo soo fadhiisatay ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, gabadheedana geeri iyo nolol midna aysan ku haynin. Mar kale hooyadeed haddana way hadashay oo waxay ka dalbatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Wasaare Xamse Cabdi Barre in gabadheeda ee cadaalad ay u raadiyaan, weliba iyada oo sii raacisay in Mahad Salaad, waa agaasimaha hay'adda NISA oo xilligaasina mucaarad weyn ku ahaa ay hay'adda NISA oo uu hogaaminayay Fahad Yaasiin, in gabadha kiiskeeda uu xil iska saaro isla markaana uu caddeeyo. Laakiin ilaa hadda Mahad Salaad wax laga hayo ma jirto. Dhanka kale, Fahad Yaasiin isaga laftiisa wuxuu horay u sheegay kiiskan inay ku lug lahaayeen Mahad Salaad, wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala. Hadda maxaan usoo qaadanay marka wareysiga Alcadaala? Tuhunsanayaashii horay Fahad uu u sheegay in ay ka dambeeyeen kiiska gabadhaasi ayuu qeyb ka ahaa Alcadaala.
Weliba markii la waayey waxaa la sheegay in gaarigiisa lagu qaaday. Taas marka waxay sababaysay in waraysigan uu ahaa mid xiiso badan, isla markaana la doonayay in wax badan laga ogaado, balse uu ahaa difaac. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu dhegtaagayeen waraysigan markii uu dhacay in Alcadaala wax badan ka hadli doono oo ku saabsan kiiska gabadhaasi, balse ma aysan dhicin, waa ka gaabsaday. Haddaba haddii aan Fahad Yaasiin hadaladiisii hore aan u noqonno, markii loo magacaabay hay-adda NISA Mahad Salaad wuxuu horey u sheegay in Mahad Salaad uu tacadiyo badan u geystay intii isaga uu ku sugnaa hay-adda NISA. Tacadiyadaasina waxa uu sheegay in ay kow ay ka ahayd kiiskii Ikraan Tahliil, oo uu sheegay in Mahad Salaad iyo weliba dad asaga mataqaana asxaab dhow ay yihiin inay ka dambeeyeen. Weli waxa uu sii raaciyey Mahad Salaad inuu yahay qofka laga ilaalinayo sirta dalka. Taasi marka waxaa loo fasirtay inay ahayd un mataqaana rag iska dhici oo ah dee booskii isaga shalay uu ku fadhiyey ninkanna mataqaana marka isaga uu joogay la loolamayay, haddii maanta booskiisi uu bedelay in uu dacayadii wax kasta uu sameeyo. Waana midda sababtay in dadka Soomaaliyeed ay aada hadalkaasi u qaateen, ayna baraha bulshada in badan ay uga hadlayeen. Waana midda sababtay in wax kasta oo maanta ka dhaca Soomaaliya loo saariyo inuu ka dambeeyey Mahad Salaad. Dagaalada ka socdo gudaha Soomaaliya inta badan waxaa la yidhaahdaa Mahad Salaad wuxuu la safan yahay ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha kaaga sii daran, dilkii Farxaan Qaroole waxaa loo saariyey inuu isaga ka dambeeyey. Hoteeladii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacayay inuu isaga fududeeyey ayaa mataqaanay aad yaa lagu dhaleeceynaya, oo uu ka mid yahay hoteelka hadda u dambeeyey ee Villa Rosa, kii ka horreeyey ee Hotel Xayaat iyo qaraxii Zobe 2. Dhammaan waxaasoo dhanna waxay ka mid tahay uun waa siyaasiyiinta ishaya, balse shacabka kuma jiraan. Shacabka inta badan waa la marin habaabiya. Dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol waxay inta badan ku guuleysatay in ay hanato indhaha iyo qalbiga shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxay ku hanatay baraha bulshada oo ay xoog ay ku lahayd, dhaqaalo badanna ay ku bixin jireen. Weliba xilligii uu joogay Ra-iisul Wasaare Khayre uu joogay yaa ugu badnaa. Taas marka waxay sababtay in kiis kasta oo ku saabsan gabadhan waxeeda in qoorta loo geliyo Mahad Salaad iyo dad lamide. Haddaba waraysigan laga sugayay maanta in mataqaana uu ku caddeeyo Alcadaala cadaaladda gabadhan oo uu carabaaba kiiska meesha uu marayo, waayo isagu wuxuu ka mid yahay xukuumadda hadda jirta, wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii ka horreysay, kiiskanna wax badan ayuu mataqaana ka ogyahay. Marka haddii wax badan uu ka ogyahay, waxaa loo baahnaa cala aqal in gabadha iyo reerkooda inuu wax u bidhaamiyo. Caaqilka gabadhan oo 2 maalin ka hor hadlayeyna waxa uu sheegay in dowladdii hore iyo middan labaduba aysan ka haysanin wax cadaalad la yiraahdo. Weliba wuxuu sii raaciyey in hooyada dhashay gabadhan in ay kiiskan iyada lafteeda ay marhaabisay. Markii loo fiiriyana waa hooyo oo iyada lafteeda meesha wax loogu sheego bay inta badan ay aadeysay, inkasta oo loo baahnaa in kiiskan ay dhexda ay ka istaagto. Caaqilkaasi wuxuu sii raaciyey in baysha ee ka dhalatay Ikraan Tahliil iyo weliba Aamina oo iyada lafteeda gabadhan u ololeynaysa inay hesho cadaalad, in labaduba la dilay, isla markaana ilaa iyo hadda aysan wax cadaalad ah aysan haysan, oo uu sheegay in beesha iyaga ay ka dhasheen inayba qeybsan yihiin, qeybsanaantaasna ay keentay in iyaga laftooda siyaasiyiintoodii aysan midaysnayn, cadaaladna u raadin karin Aamino iyo weliba Ikraan Tahliil. Haddaba kiiskan waxa uu noqday kiis daba dheeraaday. Gabadhaasna hadday dhimatay Ilaah u naxariista, hadday nooshahayna Ilaahay soo birinbiriyo, waayo ilaa hadda lama sheegi karo, lama dhihi karo way dhimatay, lamana dhihi karo mataqaanaya way nooshahay, midna laguma hayo. Laakiin kolley kiiskan mid siyaasadeed buu mataqaanaya ahaa, wuuna daba dheeraaday, waana waxa keenaya in mar walba wixii markaas taagan in looga hadlo. Waxaan fili in muuqaalka aad ka bogateen, nasaaj mashaar gareeya. Aada u mahadsantihiin.